Waxaan iyadu ka hadlayaa un Maxamed Jaamac oo sheegay. Maxamed Jaamacow, horta xeerkii aad samayso uu baaba'ay ee 2021 halkaas uu baaba'ay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dalkana waxa weeye waa loo leeyahayo si loo kala hormi loo soo kala maqanaysa Soomaaliya loo iimaansaday yaa loo soo kala horeeyaayo. Jaamac Siyaad waa kaa fadhiya kursigii saddexaad ee labaad dhulka ku fadhiya. Marka maantana tuka keligaba nagala jooga maog Somaliland. Markaad calanka geysid iyo calan ayaa madaxweyne u orgi doonta, insha Allahu tacaala. Horta calankii kaasi waa mid. Waxaan jeclahay inaan mid kugu daro. Imanka maalmaha waxaa ka socota social media Etoobiya oo qabsanaysa Saylac. Waxaase waa dacaayad ay dadka cadowgeyga wadaan, kuwiina waynu qaadanayna. Saylac Soomaali oon dowlada haysan oo reer guuya ayuu Milil qabsan kari waayay dhulkeeda. Maanta inagoo saddex dowladood leh, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, insha Allah iyadoo noqon doonta dowlad hagaagsan, in maanta laynagu cabsiiyaa Saylac baa la qabsanaya, horta waa inama waa deelqaaf. Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya, sorry. Bel hore waa kii hangalaystay iyo cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho gale. Horta ninkani wuxuu u tegaya Sayid maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maanta hore waxaan nihi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta oran maayo waan usoo seexo, waan ka baqay. Marka arrintaa garaadkeenu heer qaran ma gaadhsana, heer qaran ma gaadhsana. Dalku maanta meel buu marayaa, dhaqaale ahaan meel buu marayaa, siyaas ahaan meel buu marayaa. Murankeenu waa badan yahay, qabaa'il baa isku jajawaabaya, waa la kala dadka waa qabyaalad baa lagu soo dhex tooray. Markaa waxa weeye inaynu intaaynu ka hadlayn waxa doonaysa shaksiyaadku, waa in danta guud salaadiintii waa kana, waa inay dantuudka laga hadlaa si nabadda loo adkeyn lahaa, waa in laga hadlaa. Madaxweynehina waxaan ka codsanaynaa waa inaanu waxaa uu leeyahay maha Somaliland, waa inu aanu ogaanaa sababtu u tegayo, ajandaha yaala waa inu ogaanaa. Waan taasa ka codsanaynaa.
Hadalladii halkan laga yidhi ee kale ee kaftanka ahaana waxaan leeyahay waa garweeye, waa ogollahay madalaha dhaqanka inaanu qoladayada siyaasiyiintu hadalka yaraysanno, taana waa ogollahay. Inaynu xad kala jeexannana waa fiican tahay. Intaa waxaa weheliya, waxaan bogaadinayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay soo saartay xukun dacwadeed. Xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aada u qiimo badan oo dhammaan darafyadii ishayey ka wada farxiyey. Saaka madashan arooska waxaynu isugu nimi innagoo wada faraxsan, laa qaaliba walaa maqluub, cid laga guulaystana aanay jirin. Xisbiyadii mucaaradkee aadka u qaylinayey oo guddoomiyaashoodii iyo musharaxiintiiba halkan fadhiyaan, xalay aad bay u farxeen, saakana wejigooda farxad fiican baa ka muuqata. Xukuumaddii way faraxday, baarlamankii labada garab noqdayna wuu farxay, shacbigii wuu farxay. Qoladii anigu aan ka mid ahaayee dee meelaha iska taagnaaye miroodka ahaana waanu faraxnay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa faraxnay. Waxaan leeyahay saaxiibbaday oo aan halkan la fadhiyey, musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ah, Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo saaxiibkay Xirsi, arrintaasi mar haddaynu sidaa u qaadannay, bal uun gocasho dambe yay cidna ka muuqan baan leeyahay.
Sidii qolada tolka ee la odhan jiray hadalka way dib bay u gocdaan, waxaan leeyahan gocasha ka soo bixin. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaga baxayaa Suldaan Cabdiraxmaan Goodoo abti lagu kala baydi waa, abtiyaasha inay baryada bartaan lagu kala baydi waa. Anigoo wiil dhallinyaro ah baan Burco ka yimi oon galbeedna hore u arag. Hargeysaan ka bilaabay dugsiga sare, halkaa Jaamacadda Hargeysa maanta tahay oo la odhan jiray First July baan form one-kii ka bilaabay 1981-kii. Waxaan u aqaanay hadalka huunada la yidhaahdo ceeb baan u aqaanay haddii laygu yidhaahdo. Dabeedna wiil reer Boorama ahoo Boorama ka soo baxay oon isku kalaas nahay ayaa marba wuxuu yidhahdaa inamada, wuxuu ku yidhaha huuno. Dabeedna maalintii dambe igu yidhi huuno aniga. Dabeedna waxaan ku yidhi annaga huuno ma niine, ana caayi waxyow. Dabeedna nin kale oo kalaas ka mid ah markii dambe intuu ila baxay buu yidhi, waanu isdili gaadhay ninkii, war ereygu waa walaal ee maaha cay. Marka qisadii suldaanku ka sheekeeyey waxbaa ka jira, taana lagu kala bayri waaye. Abtiyaashay waxaan leeyahay dee baryo badiya. Aad baad mahadsantihin.
Hal eray baan doonaya inaan ku daro oo anugu waxay ahayd inaan xaggaa fadhiisto, laakiin mujaahidku wuxuu abtuu yahay xaaskayga, ugaaskana isku kalaas baanu ahay iyo walaalkiiba Cabdi Cali, Allah u naxariista. Xasan Siciidna waa soddonkeed. Markaa casuumadu way xaggan bay naga timaaday hayde. Naasir baa ii keenay oo markaasaa dhinacaasaan u fadhiistay xaggaas. Waxaan ku darayaa, anigu arrin kale ka hadli maayo, naftayda baan maanta ka hadlayaayo. Waxaan reer Somaliland sheegaya, 2017-kii musharax baan ahaa, Somaliland musharaxa. Marka waa tagay baasha la yara jilciye. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, intii aan markii hore codkaysiinin runayaa, mar labaad baan sharaxanahay, codkaa laysiiyo.
Waxaanuun ku soo koobayaa arrinta mabaan ku talagelin inaan ka hadle arrinta laga hadlay shalay la yidhi qolaa laga wada farxiyey. Annagu waxaan ku faraxsanay waa garanaynaayo xeerkii aanu diidanayne lahay waa baarlamaankana ka daaya, baarlamaankana buuqa ka daaya, dalkana buuqa ka daaya. Waa la laabayoo waa la diidayoo maxkamaddii way diido, way laabto, dacwadiisi way ooda. Qolada sida Maxamuud sheegay saaxiibkay meelaha taagtaagnayd ee dhuungalaynaysa islahayd wartaba wax ma la furaya yaa bay meeshu wax dhibantahay. Iyana waa gartooda, waa la tilmaamay, waa la furayaayo, waktigeedii baa la furayaayo. Xeerkii Siilaanyo uu ku saxeexnaa ee waroo dhaqangalka ahaa baa lagu furaya. Iyaguna marka inay soo dhoweeyaan waa gartooda. Waxaanan garanaya qolada xukuumaddu waxay u sacabisayoo qolada xukuumaddu iyagu waxay kaga dhigtay uro qajalaadii iskaga biyeen, ururadu waa furaye, iyagu waxna uma furmin, waxna uma xidhmin, xeerkii ay wadeen iyo waxay wadeenna u istaagay. Marka qoladaas waxay u sacabinaysay anuu garan maayo. Waxaan u isleeyahay malaha waxay inoo wada farxada in buuqu yaraado, maxkamadda iyo wixii ka soo baxayna la wada hambaliyeeyo. Taa intaasaan taa kaga tegi. Kaftan baa halkan la isku weydaarsado. Kaftankii wuxuu ahayd labadaas suldaan baan isleeyahay, waxaa saldhig Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamedow. Nina yidhi waa baryada barta oo haddii aad wax doonaysaan barta, nina yidhi waa yahay oo isna qubuul bixiyey. Waxaan se isleeyahay qoladan in dhaweydba waa lagu lahaa baryada barta oo qoladan xaafadeeduna waa waday oo waa u laqimaysa oo waa baraysa, balse mishkiladdu waxay ka taagan tahay nimankii siday u odhanayay, sida Cabdirashiid Bacarba ku dhuftay, siday u odhanayeen dee huunana garan maayaan, siday u odhanayeenna waar xaq baanu leenahay, markaygii weeye, waa xaq baanu leenahay, hana la siiyo. Qoladayadii u tarjumi lahayd oo odhan lahayd ee wadayba ee u tarjumi lahayd oo odhan lahayd waar maaguma jeedaane walaalayaal bay u jeedaan, ayuunbaa iyada lafteeda shakeysa soconaysaa.
Waar maxay jawaabtay wada? Waar bal qoladiina araba mana afgaranayso oo idinkaa turjubaankaa ku wanaagsan. Waxaad tidhaahdaan idinku ka turjumo. Waar waxay leeyihiin wax kale uma jeedaan, walaalayaal waxna sii. Meesha horta gebigoodaba waa intaasoo annagana turjubaankii baa naga xumaado, qoladayadiina waxay odhan kari weyn waar sidanay u jeedaan. Waxaa intaa weeliya qoladan Cali Guray aan ka reebay xaafadda uu ka soo jeedo. Cali Guray mooyaane nin kale oo yidhaahda waar madaxweyne waad qaldanta oo qaadka ummadi waad kiis qabateen oo qaladka tilmaama oo iska joojiya lama hayo. Waxay odhanayaan wuu qaldan. Markaad la sheekaysato waxaa lagu odhanayaa wuu qaldan yahayoo xukuumaddu talay ku qaldan tahayoo hoos bay kuula xamanayaan, intaa way maagayaan. Markaad ku tidhaahdo dee u sheega, dee hay maxaan u sheegnaa? Marka qolada Garxajis hadasho ayaanu maagu qaadanayna, Muusaanu raacayna. Waa dee ha raacinay, garta raacayo, xaqa raaca oo wixii xaq daraa waxaa waa xaqdar, waa xaqdar. Waa mahadsantiina. Salaam.